Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA oo qaaday tallaabo uga sii daraysa xiisada gobolka Gedo kadib markii ay hor istaagtay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland oo kusii jeeday gobolkaasi. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shir deg dega ku qabtay magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaga baxay magaalada Galcad oo dhowaan looga dilay saraakiil. Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo dil argagaxle ka geystay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyo dibadbaxyo xooggan oo ka dhashay ficilkaasi. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar oo soo saaray awaamiir adag oo qeyb ka ah dagaal ay xilligani ku jirta dowladda dhexe ee Itoobiya. Waxaad sidoo kale daawan doontaan ururka Midowda Afrika oo kooxda Al-Shabaab u aqoonsaday magaca khawaarijta ee ay u bixisay dowladda Soomaaliya. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ee koonfurta dalka ayaa sheegaya in mar kale ay dib usoo labakaclaysay xiisada siyaasadeed ee ka taagnayd gobolkaasi kadib tallaabo ay qaaday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Saraakiisha hay-adda nabad sugidda ayaa garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxay ka celiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasi oo kusii jeeday gobolka Gedo. Mid ka mid a xildhibaanada garoonka laga soo celiyey oo lagu magacaabo Maxamed Daa'uud Cumar ayaa la hadlay warbaahinta, wuxuuna sheegay in markii labaad loo diiday inay u duulaan gobolka Gedo ee koonfurta dalka kadib markii diyaaradda lagu amray inaysan qaadi karin xildhibaanadaasi. Xildhibaanka ayaa tilmaamay in is-hor istaagaasi uu ku sameeyey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Gedo, kaasi oo lagu magacaabo Jamaal Xasan Tray. Wuxuuna intaasi ku daray in xiriir ay la sameeyeen kana dalbadeen inuu ka qaado xayiraadda si ay u soo booqdaan deegaanada ay kasoo jeedaan ee gobolka Gedo. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in taliya Jamaal uu u sheegay in amarka lagu celiyey xildhibaanada uu ka soo baxay taliska guud ee hay-adda nabad sugidda, gaar ahaana agaasimaha hay-addaasi Mahad Maxamed Salaad. Ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambaysa tallaabada ay qaaday NISA oo uga sii daraysa arrinta gobolka Gedo, mana jiro wax war oo ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo quseeya een xildhibaanadani laga celiyey gobolka Gedo. Sidoo kale dhowaan Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo wasiirkii hore ee wasaaradda amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa toddobaadyo ka hor iyaguna tegay gobolka Gedo kadib markii ay kasoo galeen dhanka xadka Balad Xaawo, waxayna halkaasi ka bilaabeen dhaqdhaqaaq iyo xoogan, taasi oo si weyn uga hor yimid maamulka Jubbaland ee fadhigiisu uu yahay magaalada Kismaayo. Lama garanayo waxa uu ku qotomo amarkan uu bixiyey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, kaasi oo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ee fadhiya magaalada Kismaayo loogu hor istaagay inay tagaan gobolka Gedo oo deegaan doorashadoodu ay tahay. Xiriirka maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya hadda waa mid wanaagsan, lamana oga khilaaf taagan oo u dhexeeya labada dhinac, waxaana dad badani ay isweydiinayaan sababta keentay in xildhibaanadii Jubbaland ee madaxweyne Farmaajo uu kolkii hore u diidi jiray gobolka Gedo in si lamida haddana ay ka hor istaagto tegitaanka gobolkaasi dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wixii ka dambeeyey doorashadii 15-ka bishii May ee sanadkiina weydaartay uu kusoo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu filayay in si deg dega gacantiisa dib loogu soo celin doono gobolka Gedo oo ah gobolka ugu weyn maamulka Jubbaland.
Laakiinse sannado dhowr ah gacanta Axmed Madoobe ka maqan kadib markii arrintaasi uu ka shaqeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ciidamo ku daabulay gobolkaasi si ay kaga raacdeeyaan kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland. Dagaal siyaasadeed oo aan waxba la iskula harin ayaa u dhexeeyey Axmed Madoobe iyo Farmaajo, waxaana dhacday in cunaqabatayn lagu soo rogay maamulka Jubbaland, sidoo kalena laga gooyey gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaana ku dadaalay sidii uu siyaasad ahaan uga ceyrin lahaa madaxtooyada Soomaaliya madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo kaalin weyn ku lahaa guushii uu Xasan Sheekh Maxamuud ka gaaray Farmaajo 15-ka bishii May. Laakiinse Xasan ayaa u sheegay wixii ka dambeeyey markii uu xafiiska la wareegay Axmed Madoobe inaan la qasbi doonin dadka gobolka Gedo, islamarkaana la tixgelinayo rabitaankooda iyo qaabka ay dib ugula midoobayaan maamulka Axmed Madoobe. Xiisadda gobolka Gedo ayaana soo jiitamaysay ka hor doorashooyinkii soo dhammaaday ee dalka iyo kadibba, maadaama aan weli xal rasmiya laga gaarin xiisadda gobolkaasi lana midaynin siyaasiyiinta gobolkaasi kasoo jeeda iyo maamulka Axmed Madoobe. Si kastaba lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambayn doonto arrinta gobolka Gedo oo ay weli isku hayaan Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dadka reer Gado oo gooniya. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybaha hore ee wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo haatan ku sugan magaalada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug oo dhowaan lagala wareegay kooxda Al-Shabaab ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga magaalada Xaradheere iyo deegaanada ku xeeran. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur, taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi iyo saraakiil kale oo ka tirsan daraawiishta Galmudug iyo xoogga dalka Soomaaliyeed. Intiisa badan waxaa shirkani diiradda lagu saaray adkeynta amniga degmada Xaradheere, gaar ahaana ka hortagga weerarada kooxda Al-Shabaab iyo xoreynta weli deegaanada gacanta ugu jira Al-Shabaab ee Galmudug. Sidoo kale Qoorqoor ayaa xog waraystay saraakiisha amniga ee gacanta ku haysa degmada iyo qorshayaasha socda ee ku aadan sii wadidda howlgallada ka socda halkaasi. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale ku ammaanay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka sida ay ugu istaageen xoreynta ay ka wadaan gobolada dhexe ee dalka, khaasatan gobolada Mudug iyo Galgaduud oo qeybo ay ka joogeen kooxda Al-Shabaab. Hase ahaatee toddobaadyadii ugu dambeeyey lagala wareegay magaalooyinkii istaraatiijiga ahaa ee kooxdu ay ka maamuleysay Galmudug. Dhankooda saraakiisha ciidamada huwanta ah ee qabtay Xaradheere ayaa madasha ka hadlay, waxayna shaaciyeen inay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Howlgalladii ugu ballaarnaa ee ka dhana kooxda Al-Shabaab ayaa haatan ka socda Galmudug, waxayna ciidamadu kala wareegeen degmooyinka waaweyn sida Ceeldheer, Xaradheere, Galcad oo ka tirsan labada gobol ee uu ka kooban yahay maamulka Galmudug ee Galgaduud iyo Mudug. Ciidamo u badan xogaga deegaanka ee kasoo dhaqaaqay degmada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug ayaana dhowaan si rasmiya ula wareegay magaalada Xaradheere oo ah tan ugu weyn ee Galmudug ay ka xukumayeen Al-Shabaab dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha Galmudug ayaana halkaasi tegay isagoo kula dardaarmay saraakiisha in la adkeeyo amniga magaalada, sidoo kalena lasii wado dhaqdhaqaaqa ka dhanka Al-Shabaab iyo howlgallada lagu ciribtirayo. Waxaa sidoo kale la iska xog waraystay sidii looga foojignaan lahaa weerarada qaraxiyadu horkacayaan ee ay soo qaadayso kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ay joogtaysay baryihii u dambeeyey. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sidoo kale ka shaqeynaya kala nidaaminta iyo dhismaha maamulka degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug oo muddo dheer uu ka maqnaa maamulku gacantana ugu jirtay Al-Shabaab. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana qaybo badan oo ka mid ah goboladaasi laga dareemayaa dhaqdhaqaaq iyo iska soo horjeeda oo ay wadaan Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Kooxda Al-Shabaab ayaana meelaha qaar isku dayaysa inay soo qaado weeraro rogaal celin ah oo ka dhana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee isgarabsanaya.
Geesta kalena, wararka laga helayo degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee dhowaan halkaasi la wareegay ay iskaga baxeen. Wararka laga helayo Galgaduud bartamaha Soomaaliya waxay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanku ay dib uga huleeleen degmada Galcad oo dhowaan ay ka saareen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada huwanta ah ayaa lagu soo waramay in ay soo faaruujiyeen fariisimihii ay ku lahaayeen degmadaasi kadib weerar culus oo maalin ka hor ay kusoo qaadeen kooxda Al-Shabaab ugana dileen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Wararka ayaa sheegaya in haatan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay saldhigya ka samaysteen duleedka degmada iyo sidoo kale degmada Ceeldheer ee isla gobolka Galgaduud. Xaalad kacsanaan ah ayaa sidoo kale iyo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa ka jira aagga magaaladaasi, iyadoo laga cabsi qabo weeraro kale oo ay soo qaado Al-Shabaab. Weerarkii ay Jimcihii Shabaab ku qaadeen magaaladani ayaa ku bilowday ilaa laba gaari oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kadibna waxaa xigay dagaala toosa oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinac ah iyo dagaalyahanada Shabaab. Dadka ku dhintay weerarkaasi waxaa ka mid ahaa taliya ku-xigeenkii ciidamada Danab ee Maraykanku uu tababaro, Gaashaanle Xasan Cismaan Xasan Tuure, waxaana geeridiisa ka tacsiyeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale. Dhanka kale, wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ay Shabaab laga dilay ilaa 100 xubnooda, sidoo kalena laga burburiyey ilaa shan gaari oo ah kuwa dagaalka. Al-Shabaab ayaa iyaduna sheegtay inay dagaalka ku dileen 159 ka tirsan askarta dowladda, iyadoo sheegashada labada dhinac aysan jirin ilo madax bannaan oo xaqiijinaya, hase yeeshee la xaqiijiyey meydadka qaar badan oo ka mid ah xubnaha kooxda Al-Shabaab oo ku dhintay duqeyn ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka kadib markii lasoo weeraray saldhigga ciidamada Danab oo xiriir dhow la leh dowladda Maraykanka kuna sugnaa magaalada Galcad. Si kastaba, gobolada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya waxaa haatan ka socda guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, iyadoo lagala wareegay magaalooyin istaraatiijiya, dagaalkuna uu weli sii siqayo. Dibadbaxyo ayaa ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaasi oo ka caraysnaa dil uu qof mootowada ah u geystay askari ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya dhacda argagax leh oo isgoyska Howlwadaag ee magaalada Muqdisho ka dhacday kadib markii askari ka tirsan ciidanka dowladda uu rasaaseeyey dad shacaba. Falka ayaa waxaa lagu dilay wiil dhallinyaro ah oo waday mootobajaaj xilli uu marayay agagaarka isgoyska Howlwadaag, waxaana toogtay askar booliis ah oo ku sugnaa halkaasi. Arrinta murugada leh ayaa ah marxuumka oo lagu magacaabi jiray Maxamed Xayle in xilliga la dilayay mootada uu ku waday hooyadiis iyo walaashiis oo lasoo wariyey inay goobta ku suuxeen kadib dilka wiilkooda. Dhacdadani ayaa sababtay intaasi kadib dibadbaxyo ka dhashay dilka marxuumka, waxaana goobta iskugu soo baxay shacab ka caraysan ficilka ay sameeyeen laamaha ammaanka ee dowladda. Sidoo kale, isku soo baxa ayaa sababay in ciidamada ammaanku ay mar kale rasaas u adeegsadaan dibadbaxayaasha, waxaana goobta ku dhintay darawal kale oo ka shaqaynayay gaadiidka dadweynaha ee BL-ka iyo qof kale kadib markii ay haleeshay rasaastii ay fureen ciidamada ammaanka ee dowladda. Sidoo kale, waxaa goobta degdeg kusoo gaaray saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska si ay ugu soo baxaan xaaladda meesha ka taagan. Dhacdooyinkani ay sameeyeen ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa ahaa kuwa aada u argagax badan, iyagoo saddex qof ku dilay si bilaasha, taasi oo muujinaysa mas-uuliyad darrada ciidamada ammaanka. Waxaana ciidamada falkani geystay ay iskugu jireen kuwa booliiska iyo hay-adda nabad sugidda. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal oo kasoo baxay laamaha amniga ee dowladda oo ku aadan dhacdadaasi xanuunka badan ee ka dhacday magaalada Muqdisho. Inta badan ciidamada dowladda ayaa dilal ka geysta gudaha caasimadda, kuwaasi oo aada u kordhay bilihii lasoo dhaafay, taasoo walaaca ku abuurtay dadka rayidka ah.
Inta badan ciidamada dowladda ayaa dilal ka geysta gudaha magaalada caasimadda ah, kuwaasi oo aada u kordhay bilihii lasoo dhaafay, taasi oo walaaca ku abuurtay dadka rayidka ah. Si kastaba, madaxda sare ee dowladda ayaa marar badan ka digay dilalka ay geystaan askarta dowladda, waxaana markii ugu dambeysay go-aan ka soo saaray Madaxweyne Xasan Sheekh oo amar culus siiyey maxkamadda ciidamada si tallaabo looga qaado dilalka nuucani oo kale ah iyo dambiilayaasha geysanaya. Fiidiyow lagu duubay telefoonka gacanta ayaa muujinaya meydka darawalka mootobajaajta iyo hooyadiis oo ku dul barooranaysa kadib markii ay ciidamada ammaanku si bareer ah u toogteen marxuum ka dhintay oo la sheegay inuu dhowaan ka qalin jabiyey mid ka mid a jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Intaa kadibna hooyadii ay u iibisay mootobajaajta kadib markii ay la weyday shaqo taasi ka doroon. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa xaalkoodu uu yahay colku dhac oo tuuga ku ciidamisay, iyagoo dhinaca ka wajahaya khatarta amni ee kaga imaanaysa kooxaha khawaarijta ah oo ku beegsanaya goobaha ugu mashquulka badan caasimadda, halka dhinaca kalena ciidamada ammaanku ay ku tooganayaan dariiqyada caasimadda. Aanu gudba wararka kale ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Moxamed Cumar Cagjar ayaa soo saaray awaamiir culus oo ka dhana mas-uuliyiinta ku kaca musuq maasuqa. Madaxweyne Mustafe Cagjar ayaa waxa uu sheegay inaan marnaba la aqbali doonin in shaqada loo hayo bulshada la musuq maasuqo, isaga oo ku dhawaaqayna cinqaab uu yeelanayo mas-uulkii lagu helo falal musuqa. Mustafe Cagjar waxa uu sheegay in qofka musuqa sameeya uu ka leexday awaamiirtii la firay ee ahayd u adeegidda bulshada, qandaraasna uusan soo dhejin karin, taasi oo ay ku hoos naban tahay wax isdabamarin iyo jeebka oo la buuxsado. Markii awaamiirta la isfaray maamulku ka leexdo waa musuq maasuq, waana la isla xisaabtamayaa si deg deg ah, ayuu sheegay Mustafe Cagjar. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in wakhtigii hore mas-uulka musuq maasuqa lagu helo xilka uun laga qaadi jiray, balse hadda waxa uu amar ku bixiyey in xilka qaadista loogu daro xarig oo ay waajibkooda ka gutaan laamaha ammaanka. Go-aanka uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa imaanaya xilli Itoobiya ay qaaday qorshe guud oo lagula dagaalamayo musuqa iyo wax isdabamarinta. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa dhowaan faray dhammaanba madaxda dowlad deegaanada Itoobiya inay si adag ula dagaalamaan musuq maasuqa oo uu sheegay inuu wax u dhimayo horumarka Itoobiya, muddooyinkii dambena xargaha goostay. Itoobiya waxay ka mid tahay wadamada ku yaala bariga Afrika ee sida weyn ula dagaalama musuqa iyo wax isdabamarinta, marka loo eego wadamo badan oo uu ku jiro dalkeena Soomaaliya oo sanad waliba kaalinta koowaad looga xuso wadamada ugu wax isdabamarinta badan caalamka oo dhan. Hase ahaatee, Itoobiya ayaa sanadihii dambe waxay lugaha la gashay colaado sokeeye oo ka socday galbeedka waddanka Itoobiya iyo qeybo kale oo ka mid a dalkaasi, taasi oo fududaysay in uu baaho musuqa iyo wax isdabamarinta. Ergeyga Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay kooxda Al-Shabaab ku tilmaamay inay yihiin khawaarija, sida ku cad war-saxaafadeed uu soo saaray. Erey bixintaasi uu adeegsaday Danjire Maxamed Al Amiin oo sidoo kale ah madaxa howlgalka ATMIS ayaa ah mid diimeed oo horay dowladda Soomaaliya ay ugu aqoonsatay kooxda Al-Shabaab ee dhiig miiratada ah. Al-Shabaab waxa ay lumiyeen dhul ballaaran, walaalaheena Soomaalida ah waxa ay sii wadi doonaan in khawaarijta argagixisada ah ay ka sifeeyaan dalka, ayuu bayaankiisa ku yidhi. Danjiraha ayaa warka qoraalka ku caddeeyey in tallaabadani ay bulshadu ku helayso amni, xasilooni iyo nabad, kuwaasoo muhiim u ah dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Wakiilka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in ay kaalin fududayna iyo iskudubarida ku leeyihiin howlgallada socda oo aysan ATMIS si toos ah uga mid ahayn. Ciidamada Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa markii ugu horreysay muddo sanooyin ah kadib xoogaga Al-Shabaab ku baacsanaya dhulka miyiga ah oo ay markii hore ku badnayd kooxda Al-Shabaab, deegaano badanna ay gacanta uga haysay. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa. Nabad iyo warsan.